Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana xildhibaanka lagaga hortegay duleedka galbeed ee degmada Ceerigaabo, waxaana goobtaasi ku soo dhoweeyey xildhibaanka cuqaal, waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba maamulka gobolka Sanaaga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo weliba waxgaradkii kale.
Maxamed Yaasiin Axmed, sababta aan ugu soo dhoweynayna waa idiin sheegay, waa xildhibaanka keliya gobol Sanaag leeyahay.
Ku soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ilaa maanta adigaanu halka kuu taagnayn, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow. Qorax baynu taagannahay. Intaa wixii ka faahfaahsan dee fadhi baa laysku waraysanayaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa halka Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ah loo kuurgalay inuu yahay nin u dhashay gobolka, dadkiisii iyo dalkiisii lagu soo dhowaynayo. Soo dhowow.
Nahay xildhibaanka Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo nooga yimi Hargeysa, taas oo u socdo arrimaha gobolka iyo hanaanka diiwaangelinta dadkii uu ka soo jeeday iyo gobolkii Sanaag. Maxaa hawshaas iyada ah, sidee wax u qabsoomeen?
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, waan ku faraxsannahay xildhibaan inaad noo timaadid. Dadkaagu aad bay kuu sugayeen, in badan baanu halka taagnayn, caleemo qoyan bay kugu soo dhoweynayaan. Waxaanu ku leenahay xildhibaan guulayso, mar walba waanu garab taagannahay. Abaalkii aad reer Sanaag iyo reer Yube ay ku hayeenna waxay kugu abaalgudayaan inay mar kale kugu celiyaan insha Allah.
Dimuqraadi ah, cod buu ku soo baxay. Xildhibaanada qaar baa la yidhahdaa isxambaar iyo waxbaa la sheegaa, laakiin xildhibaankani waa xildhibaan ku soo baxay farta dadka ayuu ku soo baxay. Xildhibaan waa xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisana wax badan u qabtay.
Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo hore gobolku u doortay, xildhibaan qaranna ahaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Sanaag Maxamed Sangal oo si diiran u soo dhoweeyey xildhibaanka.
Iskuwad leh, reer Sanaag ka hadla dareenkooda, xuquuqdooda u doona. Waxaad ka aragtaa sida reer Sanaag u soo wada dhoweynayaan iyagoo isku wada duuban.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, waxaana uu fariin u diray bulshada reer Sanaag oo uu ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan doonayaa maanta hal cod oo dheer inaad kaadharkaa qaadataan. Inaa tartan baa jira gobollada ah, gobolladu waa tartamayaan, gobol walbi wuxuu la soo baxo baa lagu qiimaynayaa. Sanaag waxaa la yidhaahdaa waa gobol ballaadhan, bedkiisu waa 38.5 square, haddana dad ma joogo. Kelmaddaasaa idiin hargashay. Mar labaad waxaa dhacdooyinkii idin soo maray ee dhacdadii yaabka lahayd ee hadda ka hor laydinkala hadlay, la yidhi Ceerigaabo waa aafo. Runtii dee kolley markii la iswaraystay hoos wax way jiraan, laakiin in saxaafadda laydinka dhaho ma ahayn aafo. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad dadaashaan wixii idin soo maray, inaad maanta ka maydhataan, diiwaangelintana qaadataan, ciddiyaha ku dagaalantaan, meel kastaad joogtaan codaysaan.
Cabdirasaaq Sugulle.